Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safar ugu soo bixi doona gobolada bariga Somaliland. Ma gaari doona magaalada Laascaanood duleedkeeda? Maxaa ka jira Cabdiraxmaan Ciro inuu qorsheynayo dagaalkii lagu qaadi lahaa gobolka Sool? Muxuu ka doonayaa taliska ciidamada militariga ee Oog? Ma suurtogeli kartaa in Cabdiraxmaan Ciro xilligani duulaan dib ugu qaado magaalada Laascaanood? Somaliland iyadoo sidoo kale hanjabaad u dirtay Xamse Cabdi Barre, uuna sheegtay hadduu cagaha soo dhigto magaalada Laascaanood inay cawaaqib xumo ka raaci doonto. Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi cabsi weyn ku keentay soona wajahay argagax, islamarkaasna guud ahaanba baajiyey safarkii uu ku soo aadi lahaa magaalada Laascaanood. Maxay tahay sababta xilligan Somaliland u hanjabtay? Maxay tahay halista xilligan dhex taalla magaalada Laascaanood gudaheeda ee Xamse Cabdi Barre uu ka baqay, maadaama Somaliland ay ka durugsan tahay markaa leego soodinta ay ku sugan tahay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo lay garee, noo sheer garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligani safar ugu soo bixi doona dhankaas iyo gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajaynayaa inuu wax weyn ka bedeli doono arrimaha ka taagan muranka madaniga iyo sidoo kale qarameyntooda, iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland uu kula kulmi doono jiidda hore ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo gaafureegi doonaa guud ahaanba soodinaha Somaliland xilligan ay la wadaagto kooxaha nabadiidka. Halkaasi uu doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu ku dhiirigeliyo, sidoo kalena kula hadlo ciidamada militariga Somaliland, sidoo kalena uu sheegay xilligan inay joogaan xilliga ay aarsan lahaayeen, ay dib dhulkooda inta ka maqan usoo qabsan lahaayeen. Ciidamada militariga Somaliland ayaa haddaba xilligan ku diyaargaroobaya, sidoo kalena aada isugu diyaariyay siday usoo dhoweyn lahaayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo la rajeynayo maalmaha soo socdaba inuu safar ugu soo baxo bariga, soo maro gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Saaxil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan u yimid dekada Berbera, islamarkaasna indhaindhayn uu ku sameeyey soo dhoweyn diiran oo halkaasi lagu sameeyey, dib ugu laabtay dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna mar labaad wuxuu soo mari doonaa safar dhulka ah oo guud ahaanba dalka ah, kaasi oo ku kala bixin doono gobolada kala duwan ee dalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan wuxuu dhigayaa qorshihii iyo ajandihii dib lagu soo celin lahaa xuduudda Somaliland ka maqan. Dhulbahanta beesha Dhulbahantuu qaarkood wadahadal la gelayo, iyo sidoo kale beesha Warsangeliyo xilligan u baahan raaligelintii ugu weyneed in laga siiyo wixii ka dhacay Ceerigaabo, intaasi kadibna fududayn karta soo celinta magaalada Laascaanood. Siyaasaddu hadda hadba weji bay leedahay. Waxaad moodaysaa hadday weji cusub yeelato inay wejigaasi ku xumaan doono maamul goboleedka Puntland, kaasi oo hadda ay qodax ku tahay Puntland inay SSC Khaatumo sii jirto iyo inay Somaliland haysataba ay ku noqotay dhibaato iyo sidoo kale qab weyn oo halkaasi ka taagan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligani doonaya maamul goboleedka Puntland inay gacan bira kula wareegaan dhankooda maamulka SSC Khaatumo. Somalilandna Cabdiraxmaan Ciro xilligan wuxuu qorsheynayaa inuu guud ahaanba baabiyo, islamarkaasna uu ku faso cutubiyada kala duwan ee militarigiisa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo mari doonaa jiidaha hore, waxaanuu ciidamada militariga Somaliland amar cusub ku siin doonaa qorshaha cusub, ajandaha siyaasadeed ka dagaal iyo sidoo kale hadafka uu ka leeyahay gobolada bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer ku celceliyay inay guud ahaanba dalka difaaci doonaan, kana difaaci doonaan cid kasta oo soo weerarto cadowga oo kaga timaada dalka dibadiisa, aanu diyaar u yahay inuu iska caabiyo cid kaste oo jiritaanka Somaliland ku dheelaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaanu loo doortay xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland ayaad moodaa xilligani inuu guud ahaanba arrintaasi ka gudbay, islamarkaasina uu soo tabinayo ama uu sameynayo ficiladii uu ballan qaaday xilligii uu tartanka ku jiray. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ballanqaadadiisi durba hore ayuu ka fuliyey oo wax yarbaa u hadhayba. Ballanqaadadiisana intii badnayd xilligan waa qaar uu dhagax dhigay, qaar uu fuliyey iyo qaar hadda uu ku dhex jiro. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro xilligan inuu doonayo inuu ku raaxaysto inta dambe ee hadhay muddo xileedkiisa, markuu dhammeeyo guud ahaanba ballanqaadadii uu ballan qaaday. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ugu deeqday hubkii iyo sidoo kale agabkii militariga ugu badnaa, kuwaasi oo dekada Berbera markabkiisida xilligan uu ku xidhan yahay. Dabaabaadkan xabadu karin iyo sidoo kale taangiyo, hubka iyo tuutaha ciidanka, qoryaha fudfudud iyo sidoo kale hub tiro badan oo noocyada kala duwana ayaa markabkan ku raran. Islamarkaasna waxaa lagu talagalay in loo qaybiyo lana siiyo ciidamada militariga Somaliland si ay ugu galaan dagaalka cusub ay ku aadayaan dhankaasi gobolka Sool. Dowladda Imaaraadka Carabta kaalmaysa Puntland iyo sidoo kale Somalilandba ayaa xilligan aad moodaa inay ku dadaaleyso sidii ay meel isaga saari lahayd guud ahaanba qorshayaasha ay leedahay dowladda Somaliland.
Dowladda Imaaraadka Carabta aandhaho xilligani doonaysa kaalmaysa labada dhinacba ayaa xilligani doonaysa inay qorshayaasheeda ka fushato labada dhinacba, islamarkaasna ay ka dhigto laba daraf oo ishaya mabda ahaan, iyaduna hubka iyo sanaadii rasaasta ay siiso, haddana isku laayo hubka iyo rasaasta ay siiso. Waana siyaasadda ay ciyaarto dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan noqotay dowladaha Carabta ta ugu maakhrisan dhanka siyaasadana ugu tugtugta roon ee la odhan karo waa ta ugu indhaha roon ee xilligani la tilmaami karo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haddaba xilligani ku dadaalaya siduu dowladda Imaaraadka Carabta uga dhigan lahaa gacantiisa midig, islamarkaasna ay ugu fududeyn lahayd arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, khaasatan dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo laga doonayo xilligan inay helaan aqoonsi. Dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan waxay ku dadaalaysaa Somaliland siday u noqon lahayd dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaanan moodaa inay dhiirigelin badan ku wado aqoonsiga baasaboorkeeda, ku helidda deganaanshaha dalkaas, ku helidda fiisaha dalkugelidda ee dalka Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale khariirad ahaanba waxay u isticmaashay guud ahaanba waxyaabaha muujinaya Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabtu markaa la eego xitaa dhanka Soomaaliya waa la saaxiib, oo ciidamada ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya loo yaqaano Boolis Militaria waxaa mushaaharaadka siisa dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo guud ahaanba gacanta ku haysa, sidoo kalena usoo tababarta saraakiisha iyo sidoo kale wax kasta oo loo baahdaba. Dhan kastay noqotoba, xaaladdu waa mid marba marka ka dambeysa aad moodid in Somaliland iyo Imaaraadku ay saaxiib isku dhow noqonayaan. Waa markii labaad mise markii saddexaad uu tiro gaadiid iyo huba u keenayo dowladda Imaaraadka Carabta, taasi uu ku boorinayo inay dagaal ku galaan dhankaasi gobolka Sool si ay u soo ceshadaan deegaanadii ka maqnaa. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka biyadiidsantahay in maamul saddexaad oo SSC Khaatumo la yidhahdaa meesha soo galo, waxaanay la doonaysaa in deegaanadan ay qaataan Puntland, kalena ay Somaliland qaadato deegaanadan oo ay maamulka iyadu u hayso, laakiin aanay jiri doonin wax la yidhahdo SSC Khaatumo, taasi ay guud ahaanba diidayaan dalalka dariska iyo sidoo kale dalalka caalamka qeybahooda kala duwan. Si kastay ahaataba, xilligan dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland waa kuwa isku sii dhowaanaya, islamarkaasna maalinba maalinta ka dambeysa noqonaya saaxiibo laxmiya oo ay dowladda Imaaraadku kala shaqeysay Somaliland waxyaabo fara badan ay ka mid yihiin shirkii madaxweynayaasha caalamka oo lagu martigeliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, lagana reebay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi ay suurtagelisay dowladda Imaaraadka Carabta ula hadalka dowladda Mareykanka oo gacanta midig dowladda Imaaraadka Carabta u tahay, iyo sidoo kale dowladda Mareykanka laftarkeeda oo xilligani Somaliland ka laajandayaal gaara oo doonaysa inay usoo marto dowladda Imaaraadka Carabta. Tani waxay fududeynaysaa guud ahaanba arrimo kala duwan oo xilligan ay keeni karto Somaliland kuna heli karto aqoonsi madaxa bannaan ay kaga hesho dalalka baasha caalamka, saasna ay ku noqoto mid ka mid ah qaramada dalalka caalamka. Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo hadda dadaalada kala duwan ee waddo waxay u wadaa sidii ay aqoonsi uga heli lahayd guud ahaanba beesha caalamka, islamarkaasina ay ula tartami lahayd dhigeeda, balse waxaa cagaha haysto tan iyo hadda u diiday inay dowlad noqoto dowladda ay ka go'day 91-kii ee Soomaaliya. Wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaasi aynaga eegin kulanti dib waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaane Allah.